Khilaaf cusub oo soo kala dhex galay Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidaas oo kale mucaaradka Muqdisho jooga. Mucaaradka Muqdisho jooga oo u hoggaansamay dhagartii Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Salaad oo ku qasbay inay joojiyaan banaanbaxa, sidaasoo kale ay diiwaan geliyaan gaadiidkooda dagaalka. Warbixin ayaan kaga haynaa. Sidaasoo kale waxaan soo qaadan doonaa Madaxweyne Axmed Madoobe oo si toosa garab uga helay dowladaha Itoobiya iyo Kenya, xilli madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo u sheegay shacabka Gedo inaan mar kale la qaldin, islamarkaana danahooda iyo go'aankooda masiiriga ay ka fakaraan. Warbixin ku saabsan ayaa daawan doontaan. Xasan Sheekh Maxamuudna qorshihii dhulboobka waa sii wadaa, mucaaradkuna waa ku guuldaraysteen inay tallaab qaadaan. Wararka ugu dambeeyay ayaan soo qaadan doonaa. Diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidaas oo kale xubnaha kale ayaa si weyn isku khilaafay, waxaana haatan taagan xaalad taagtaaga. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxay ahayd in qorshahan si deg dega loo sameeyo, sidaasoo kalena isbedeladaas ay xaqiijiyaan, waxaana arrintaasi ay tahay mid muhiimad gaara wadataa. Haddaba isbeddelkaas ayaa qayb ka ah go'aanadii ugu dambeeyey. Si kastaba go'aanadan waxay imaanayaan xilli xasaasiya. Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe iyo mucaaradku Nairobi ku shiray ayaa ku heshiiyey in qodobada si dhaba loo fuliyo, islamarkaana dhinacyadu ay qaataan go'aan masiiriya, iyadoo la wada ilaalinayo danaha labada dhinac, lana sii wada cadaadiska xubnaha mucaaradka ee Muqdisho jooga ay ku sameeyaan markaasi xukunka Xasan Sheekh Maxamuud. Balse qodobadaasi waxay u muuqataa inay guuldaraysteen, dhanka mucaaradkana aan u hoggaansamin go'aanadii lagu soo heshiiyey, taasoo shaki gelisay qodobadii lagu heshiiyey fulintooda. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan sida loogu baahan yahay go'aano kale oo masiiri ah oo go'aankaasi laga qaato si loogu jawaabo xaaladan. Waxaana sidaas oo kale ay u muuqatay in si adag dhinacyadu ay u dafreen go'aanadii ay ahayd in lagu heshiiyo. Haddaba waxaa sidaasoo kale mucjisay ee la yaab ku noqotay xubnihii mucaaradka ahaa in taliyaha NISA uu nimankii la kulmay, islamarkaana uu ku amray in gaadiidkooda iyo hubka ay ahaayaan ay soo diiwaangeliyaan. Muqdisho waxaa ka dhacay sidaasoo kalena waxay ahayd in qorshahan si deg dega loo gaaro, arrintaana muhiimad gaar ah ayay u lahayd. Kastaba in mucaaradka Muqdisho ay soo jabaan islamarkaana ay ku fashilmaan dadaalkoodii waxay muujinaysaa in mucaaradku aanu sidaasi kula sii shaqayn karin madaxda Puntland iyo Jubbaland oo ay ka go'an tahay in qorshahaas go'aan laga gaaro. Muqdisho waxay martigelisay kulan u dhexeeyey mucaaradka waxaan iyo sidaasoo kale laamaha amniga ee dowladda iyo guddigii dhowaan u istaagay diminta xiisadii ka dhalatay weerarkii saldhigga Warta Nabadda. Dhinacyada mucaaradka waxaa ka socday Xasan Cali Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Dhinaca laamaha amniga waxaa ka socday taliyaha NISA Mahad Salaad iyo taliyaha booliska Asad Diyaano, halka dhanka guddiga dhexdhexaadiyaasha ay ka socdeen Xildhibaan Saabir Shuuriye iyo Xildhibaan Dhegey Geele, kuwaasoo u kala dab qaadayay dhinacyada. Kulanka galabta oo markaasi ka dhacay oo diiradda lagu saaray arrimaha banaanbixii ayaa markaasi mucaarad ku baaqeen, waxaana lagu heshiiyey in dib loo dhigo banaanbaxa, in la dhiso guddi 4 xubnooda oo labada dhinac ay ka shaqaynayaan sidii ay markaasi ku dhici lahaa banaanbax nabdoon goobta iyo sidaasoo kale goortana ay ka soo shaqeeyaan. Dhinacyadu waxay aqbaleen inaan magaalada lagu dhex wadan baabuurta ay saaran yihiin hubka waaweyn, islamarkaana la joojiyo hubka culus ee magaalada dhex yaalay. In la diiwaan geliyo cabdibilayaasha ay haystaan mucaaradka ayaa sidaas oo kale ahayd tillaab ay ku heshiiyeen dhinacyada, sidaas oo kale in amniga caasimadda uu yahay mudnaanta koowaad iyo mas'uuliyad wadareed ay tahay in laga wada shaqeeyo ilaalintiisa ayay ku heshiiyeen. Laakiin arrinta cajiibka waxa ay tahay in markaasi mucaaradka si weyn hoos loogu dhigay maqaamkooda, gaadiidkooda la diiwaan gelinayo, hubkooda ay u baahan yihiin inay fasax ka qaataan dhanka xukuumadda. Sidaasoo kalena waxay leeyihiin qorshahaas ayaa sidaasoo kale saameyn leh, waxaana arrintan u muuqataa mid si adag si weyn uga wada shaqeeyaan, waxaana sidaasoo kale ay leeyihiin isbeddelkaas ayaa qayb ka ah tallaabooyinka ugu dambeeyey. Arrintan ayaana saameyn weyn yeelan doontaa. Kastaba tallaabooyinkan ayaa imaanaya xilli xasaasi ah, taasoo u baahan wada shaqayn dhaba iyo in yool siyaasadeed lala yimaado, waxaana si weyn dhinacyadu ugu arkaan fursaddan mid ku timid wakhti ku habboon, islamarkaana mucaaradka si weyn hoos loogu dhigay awooddooda. Tanna waxay ka dhigan tahay inay wey doonaan dhanka xiriirka Siciid Cabdulaahi Deni iyo dhanka markaasi Axmed Madoobe. Mucaaradku waxay ahayd inay ahaadaan nimanka kan xooggan, awood u leh, shaqadoodana ka adag.
Qabana kara wax kastoo maanta loo baahan yahay, balse taasi uma muuqato inay dhankooda ka fushay. Waxaa muuqanaysaa inay yihiin niman lagu markaasi aan awood badan lahayn, sidaas oo kale u hoggaansamay hanjabaadihii dhaqaaqyadii ka imaanayay dhanka Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo hoos loogu dhigay awooddooda, siyaasadooda iyo waxa ay qaban kareen. Inkastaba maalmaha soo aadan ayaa noqon doona maalmo muhiimad gaara leh, islamarkaana ay tahay isbeddelkeeda xilli hore in la gaaro. Dadaaladaas ayaana qayb ka ah isbeddel saxa, waxaana sidaas oo kale qorshayaashaas lagu heshiiyey go'aan ay tahay in si buuxda loo wada arko, dadaaladaasna loo dhaqangeliyo. Waxaana sidaas oo kale laysku raacay fursadahan inay noqdaan kuwo loo dhan yahay. Si kastaba, dadka badankood ayaa muhiimad u arka hanaankan, waxaana qodobadan si saxa u saameyn doonaa dhinacyada amniga iyo siyaasadda. Dadaaladaas ayaana qayb ka ah fursadihii ugu dambeeyey siyaasadda iyo amni qaran in laga wada shaqeeyo lana gaaro. Doorkooda muhiimka ah ayaa si buuxda u saameyn doonaa. Si kastoo dad badan ay u arkaan qadiyaddan, waxay noqon doontaa in mucaaradka ay ku jabaan go'aankooda ay Xasan Sheekh ugu hoggaansameen, inkastoo si weyn loo gaaray isbeddelka. Waxaana arrinkani ay tahay mid ka mid ah go'aanada ugu habboon ee la gaari karo. Tanina waxa ay tahay in qorshahan laga wada shaqeeyo lana abuuro fursado siyaasadeed. Sidaasoo kalena Somaliland ayaa iyana gadaal ka taagan labada dowlad goboleed, kala shaqaynaysa sidii markaasi ay horumarkoodii beesha caalamka ay ula macaamili lahaayeen. Balse waxaa muuqata xubnaha mucaaradka ee Muqdisho inay ku fashilmeen go'aankooda iyo danahooda siyaasiga. Taas ayaana sidaas oo kale u muuqataa in lagu fashilmay xalkeeda iyo arrintan inay noqoto qodob muhiima, taas ayaana saameyn weyn lahaa. Haddaba maalmaha soo aadan iyo bilaha soo socda ayaa la eegi doonaa xaaladda, sidaas oo kalena ay u tahay in qorshuhu ay abuuraan dadaal kasta oo suurtagal ah oo ay tahay dhinacyadu inay gaaraan. Haddaba waa muhiim in siyaasad ahaan iyo amni ahaanba la qaato go'aan midaysan. Danahan ayaana Somaliland kaga dhigan fursad si weyn u saameyn doonta amniga, xalka, iyo sidaasoo kalena waxay u tahay qorshahaas inay tahay isbeddel siyaasadeed oo la gaaray. Fursaddan ayaana qayb ka ahayd xaqiijinta nabadgelyada iyo in dhinacyadu ay muujiyaan si kasta oo suurtagal oo lagu gaari karo xal waara. Qodobadan ayaana qayb ka ah natiijo siyaasadeed oo si buuxda u hubi doonta xiriirka amniga iyo siyaasadda. Dadaaladan ayaa sidaasoo kale qayb ka ah go'aanadan, sidaasoo kalena waxay u tahay dadaaladaas in lasii xoojiyo, fursaddan ay noqoto go'aan laga midaysan yahay. Arrintan ayaana Somaliland sii doontaa xalinta tabashooyinkii in la abuuro go'aan kasta oo suurtagal ah si Somaliland ay kor u qaaddo fursadaheeda siyaasadeed. Guud ahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg warka dhanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee teginaa, sida ay nabadgeliyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.